Maamulka magaalada Jigjiga ayaa maanta shir wadatashi u qabtay qaar ka mid ah bulshada caasimadda deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa lagaga hadlayay ilaalinta iyo bilicda magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada ayaa wada olole ballaadhan oo lagu dharinayay jidadka waaweyn ee caasimadda tan iyo isbeddelku markii uu ka hana qaaday deegaanka. Maayarka caasimadda Jigjiga Cabdifataax Ibraahim ayaa dadka xoolaha ku dhex dhaqda gudaha magaalada uga digay inay xoolaha ku sii daayaan jidadka waaweyn ee magaalada.
Waxaynu isugu nimid magaaladu waa magaalo caasimad ah. Magaalada caasimaddii way ka duwanaanaysaa had iyo jeer sida tuulo dadkeedu ay u dhaqmaan, way ka duwan tahay. Baahiyo fara badan baa yaalla, horumar fara badan baa ayaa maaragtay ay ka socda, waxyaalo badan oo foolxumaynaya ayaa jira horumarkaas. Bilicda magaalada iyo isku socodkii gaadiidka, isku socodkii dadka, nadaafaddii, wax wax u dhimaya ayaa jira. In marka iyada oo si wada jir ah loo wada hadlayo, loo wada fikirayo, inta la isku yimaado wax la iska weydiiyo, arrintaasi waa muhiim. Qaladaan annagu qaadanaynaa jira, qalad ay xoolo dhaqatadu qaadanayso oo runtii aad u weynna wuu jiraa. Adhiga sagaalaad iyo toddobiyo muxuu ahaa toddobaad iyo labaatanaad ka dareeraa wuxuu sannad kasta iyo bil kasta daaqaa oo uu cunaa oo weliba lagu soo foofiyaa oo loo soo iibsadayba inay daaqaan dhirta laga beero nook wixii ka sarreeya ilaa iyo Galool Hotel agtiisa. Waa lagu midoobay, dadkuna waxaa laga yaabaaba inay arrintaa ka shireen oo la yidhi intaa geedaha ee halkaa maamulka magaalada Jigjiga markay keenaanba intaa aan daaqsiinno, malaha geedaha aan keennaa macaan oo xoolaha u fiican. Haddii taana loo sheegi lahaa, geedo gaar ah oo xaafadaha la idinku keenay oo ay daaqaan baannu keeni lahayn. Taana noomaydaan sheegin ilaa imminka. Xaqiiqatan laba jeer baa waddooyinka waaweyn dhir qaali ah laga beeray oo dhallinyaradiinna iyo carruurtiinna haddii shaqo abuur loogu samayn lahaa maanta noloshooda wax ka beddeli lahay. Dhirtiina ma hayno, hantidiina ma hayno oo xoolihiinnaa daaqay. Bal qabaleeyada dhinacyada aynu iskugu nimaadne, qabaleeyada gudaha ee waddooyinka waaweyn ee laamida ee kuwo cusub iyo kuwo horeba ah, xoolaha la daajinayo ee lagu soo foofinayo ee weliba ogaan loogu soo bixinayo, taa in saaka laga wada hadlaya oo aynu dad wada tashanaya iyo maamul wada tashanaya aynu noqonno baa saaka idinku yeedhno.
Dhanka kale, shacabkii ka soo qayb galay ayaa iyaguna ballan qaaday inay xoolaha ilaalisan doonaan ama ay gebi ahaanba ka saari doonaan magaalada.
Hanti dowladda xisbi, xoole xisbi baan ururin jiray, adhiga waa laga qaadi jiray, lo'dana waa laga qaadi jiray, dhaqaalaan ku bixinaa. Xoolo waa wax inaga wada dhexeeya, wax annaga keligaya ma aha. Magaaladana waa waddan, annagana waan waddan, waa wax inaga wada dhexeeya. Waxaasi wuxuu biinaya ha la celiyo, waan taageersanay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanse idinka codsanaynaa ka dawlad ahaan iyo ka maamul ahaanba, waxaan u baahannahay xoolaha aynu wada leenahayn dhaqaalaha ka bixinayno inaydun idinkuna wixii waxtar leh ee xanaano xoolaad leh ee calaf xoolaad leh ee leh ogaansho baan u baahannahay. Idinkana waxaan idinka rabnaa intaa.
Sidaa darteed go'aanka maanta la qaatay waa go'aan qaali ah, waan taabacsanahay. Adhi baan leeyahay, adhigaan leeyahay way xidhan yihiin, xadhig kama sii daayo.
Xeer hoosaad lagu ilaaliyo nidaamka dhirta iminka inaad go'aamisaan ayaan aanu soo jeedin lahaa. Environmental bylaw waxa la yidhaha waxa weeye sharci lagu ilaaliyo deegaanka ama magaaladan dhirteeda lagu ilaaliyo, iyagoo ha go'aamiyaan. Oo maanta rida soo gasha wixii maanta lagu abaalmarin lahaa ha la go'aamiye maanta, berrisaan la iskugu canaanan oon maayarka loogu qabsan oon loogu qabsan qaybta bilicda maanta in la go'aamiyaan jecelahay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101 4#.